Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala socota halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysnimo. Waxaana u diyaara anigoo ah Najxada Cunaaye. Warkii oo kooban. Ururka Al-Shabaab ayaa xukun dil ah ku fuliyey nin la sheegay inuu ahaa sixiroole, kaas oo ku noolaa magaalada Jilbe ee gobolka Jubbada Dhexe. Xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee dhowaan ka dareeray fadhiyadii golahooda ayaan weli arrintooda xal laga gaadhin. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ururka Midowda Yurub ayaa lacaga malaayiin dollar ah ugu deeqay wadamada ku yaala Bariga Afrika oo ay Soomaaliyana ku jirto, kuwaasi oo uu khasaare ka soo gaadhay fatahadda roobab lixaad leh oo sanadkan halkaasi ka da'ay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markii ugu horreysay diiday in uu wareejin doono talada waddankaasi haddii lagaga guulaysto doorashooyinka madaxtinimada ee bisha soo socota ka dhacaysa dalkaasi. Dhinaca ciyaarahana, maamulka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa guul iyo farxad ku tilmaamay in ciyaaryahan Luis Suarez si lama filaana uga mid noqdo kooxdaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.